Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhigii maanta ay lahaayeen waxa ay kaga doodeen xaaladda abaarta ku soo noqnoqotay dalka. Fadhiga oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa intii ay socotay doodaasi waxaa mudanayaasha qaarkood goobtaasi ka jeediyeen warbixinno la xidhiidha abaaraha dalka ku soo noqnoqday, waxaanay sheegeen in wakhtigan ay gabaabsi ku dhow yihiin baadkii iyo biyihii. Sidoo kale goobtaasi waxa ay ka tilmaameen in xoolaha wakhtigan gacanta wax lagu siiyo.
Horta dadka dhulka aan ugu tegey meelaha wax helheleen, laakiin wixii ay haysteen ee xoolahaa way taagan yihiin. Xaggaa shishee raggu ka hadlaya, gobolladaa shishe maanta xoolo ma haybsanayaane, dadkiibaa la doon, dadkiibaa maanta loo baqaya. Maxaa yeelay waa noole noole ku nool, noolihii waa wax baxay iyo wax dee taaganoo ama ka soconaya. Ka wax sii qiiqle wax haystaa galley buu siiyaa, galley wax kaloo loo oonsado iyo wax kaloo la cunaa midna ma jiro.
Kan haddeer jabay ee shalay ee afarta meelood lagaga soo hayaamay, dorhaad buu jabay. Afar meelood baa lagaga soo hayaamay. Ceergaabo waa lagaga soo hayaamay, Bariga She waa lagaga soo hayaamay, xaggan Burco waa lagaga hayaamay, Ceelafweyn waa lagaga soo hayaamay. Intaasoo dhan ceelkaa 940 baa biyaha loogu tegey. Waa Farjanna ceelka uu ku yaallaa. Ceelkaasi shaluu jabay, ciidina lama gaadhin. Wasiirkiiba wuxuu ku maqan yahay Boorami shalay saakaba. Jarmaadada maxay u kaliifay? Halkaasaan tegey, madaxweynuhu la socdaa. Ceelkaa keliya ma soo qaadan, ceelashii oo dhani waa biyalaayin. Kii Caynabaa biyala ku dhowaa oo ceelashu way biyalaayin. Biyihiina haddaba way ka tageen intii ay biyaha ka soo qaadayeen.
Oo galbeedka weliba annaku markaan beriga joogna leeyahay kariim baa da'aysa, wuu da'aya roob haba yaraado uu, laakiin barigii oo dhammaantii afar gobol xagga bariga naga xiga waa abaar. Laascaanood iyo Ceerigaabo, Burco, Buuhoodle abaar wey. Abaartuna marna waxay maraysaa adduunyada, marna dadkay maraysaa. Inta aynaan mustaqbal ka hadlin, waxaa loo baahanya maanta in wax laga qabto arrinta taagan oo abaarta ah, oo weliba laga yeesho tala qaran. La'allu xoolihii waa fadhiista. Xoolaha waxaa ugu adkaysa badan geela. Geela guryaha wax lagu siinayaa oo weliba calaf loogu qaadayaa. Dadku waxay biisan jireenna xoolahan bay ahayd.
Abaartaasi iminka meesha ugu daranay waa saddexdaa gobol ee bariga. Haddaan Ilaahay wiigyadan wax u keeninna, horta adduunya hadhi mayso. Adduunyadii intaana waa socotay, gabaabsi weeyaan iminka. Haddaan Ilaahay wax u keenina, intaasina waxaan is leeyahay meesha waa ka baxaysa. Abaartaa taalla ee caynkaasa waxaad mooddaa dowladogu inaanay jirin, waayo dee hadday ogtahay waxbaa loo qaban lahaa. Ummaddii dalka lahayd waxaa kama warhayso. Marka waxa weeyaan iminka cid ku baxda innagu laynoogama baahna. Dhulka waynu ognay oo dadkii xoolihiina ka gabaabsiye, dadkuna baahi buu liita. Haddaynu tagno iska inagoo iska kalonyo oo soconaynana, dee dad baahan adoo waxu siduunbaa loo tagaa.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida, oo dhankiisa goobtaasi ka hadlay ayaa walaac ka muujiyey xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, khaasatan gobollada bariga. Waxaanu goobtaasi ka sheegay in loo duceeyo gobollada bariga.
Kay baahdana waxqabadka aynu qabannaa wuu sii yaraanaya. Haddii uun abaartu ciduun ay badbaadiso waa inoo waxtar, 20% ma yara. Haddii galbeed inaga aamuso, inteenna kale ama iyaga inoo soo gurman ama Ilaah baa soo gurman. Calaa kulli xaal, abaartaasu abaar baahsan bay sanadka inagu noqotay. Siniinna xaggaa bariga kamabay kicin.
Haddaba iyaga ducadoodii Alla maqli waaye, qoladeenna galbeedka iyo Hargeysa joogna aanu ducayno oo Ilaahay haynaga dulqaado abaarta. Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Iyaguna hadday ganaax u baahnaayeen, Ilaahu in ku filani ku dhacday ka dulqaad. Ilaahu roob noo shub, Ilaahu raxmaddaada noogu deeq. Ilaahayow Rabbigow, adiga waxba kuguma aha, deeq badanow, waxba kuguma ahe, Ilaahu noo shub, Ilaahuna dooji. Bal rag baa waxay soo jeedinayeen guddoonkow dowladda ha la gaadhsiiyo. Dowladda taagteediiba ka badan tahay abaarta, meel walba ina camimtay. Wallaahi dowladba ka badantahay, laakiin dee iyadunbaa xilku saaran yahay. Wixii la qaban karana way qaban, idana aan ku daro. Muddo dheer ba nimayahow, Ilaahay wuxuu inoogu arbeeb tiray dadkii inaga dhoofay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.